Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu soo gebagabeyn doono wejigii labaad ee mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, maayirada degmooyinka oo mashruuca JPLG gu ka shaqeeyo amase laga fuliyo, xubno ka socday hay-adaha maamula mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo qabyatirka waxyaabihii aan qabsoomin, halka sidoo kalena lagu ansixin doono qorshe howleedka miisaaniyadda mashruuca JPLG ga ee sanadkan 2017-ka. Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha waxaa ku wargeliyay in muddada uu socdo kulankani la iskula meel dhigo, islamarkaasina lagu ansixiyo miisaaniyadda mashruuca JPLG ga ee 2017-ka, halkaoo sidoo kalena uu ka sheekeeyey baahiyaha kala duwan ee mashruuca JPLG gu uu ka daboolay dowladaha hoose. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa ka warramay mashruuca JPLG ga iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay muddadii uu ka socday Somaliland amase uu ka shaqaynayay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose.
Faa'iidooyinka u soo jiiday guud ahaan dowladda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose, wuxuu ka mid ah maamul wanaag iyo nidaamkii maamul daadijineed ama adeegyadii bulshada oo loo dhoweeyey, iyo inuu abuuray karti awood bixineed ee maaragtay adeegyada looga baahan yahay degmooyinka dalka. Waxaa kaloo hagaajiyey qorsha howladeeya, qorshe miisaaniyadyada dowladaha hoose. Wuxuu abuuray nidaam xisaabtan dhaba leh. Waxaasoo dhan waxaa loo gaadhay ka qaybgalka dowladda iyo hay-adaha UNT ku bahoobay iyo deeqbixiyaasha ay ka midka yihiin SIDA, DFID, DANIDA, Norway, EC and oo dhammaantood naga taageera mashruucani JPLG-ga ama ay ku bahoobeen shanta hay-adood. Haddaba wax kasta oo kolley hawl kasta oo la qabtaay, mar walba waxaa jiraysa caqabad iyo dhibaatooyin ka hor yimaada. Si kastaba haatee, waxaynu helnay oo aan ka helnay maanta ay noo soo gudbiyeen qorshe miisaaniyaedkii 2017-ka, taasoo aanu aragnay inay ka turjumaynin baahiyii aan hore u qorshaysanay ee dowladaha hoose ay soo qorsheeyeen iyo ku talagalkii dowladda dhexe ay u diyaarsatayba. Sidaa darteed waxay Jamhuuriyadda Somaliland isku samaysay qorshihii aad noo soo gudbiseen, kana dhigtay mid baahideeda ka turjumaysa, dibna idinku soo gudbinay xalay, anagoo dib eegnay ilaa shalay hay-adaha JPLG ga deeqbixiyaashaan idinku soo gudbinay, iyadoon tixgelinayno baahida iyo mudnaanta ay kala leeyihiin waxqabadyada aan u baahannahay, kuwaasoo kow ka tahay kharashka dib u dhiska dowladaha hoose ayaa mudnaanta koowaada ama loo yaqaano LDF. Laba, nidaamka baahinta maamul dowladaha hoose, government led expansion. Sanadkan oo ah sanadkii u dambeeyey runtii oo phase two-gii noo dhammaanayo, ana jecelnahay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale noola shaqeeya inay aada wanaag kaga sii tagaan oo culays saaraan. Afar degmo oo ka mid a afartan gobol ee hawsha ay ka socoto ee sideed degmo kale ay gaadheen degmo doorashooyin ka dhiman, inay sanadka iyagana maaratay capacity buildingkooda kor loo soo qaado, iyadoo qorshaha phase three-ga lagu dari doono, mudnaanta koowaad laga siin doono labada gobol ee JPLG gaadhin ee Sanaag iyo Sool. Sidaa darteed, anoo ku hadlay afkii dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, waxaan codsanaynaa, deeqbixiyaasha ka codsanaynaa inay tixgeliyaan baahida dowladda iyo qorshaha idiin soo gudbisay.
Xubin ka socday shanta hay-adood ee isku bahaystay amase ku midoobay mashruuca JPLG-ga ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda uu leeyahay mashruucani dowladaha hoose, isagoo xusay inuu xoojiyo adeegyada kala duwan ee dowladaha hoose ee dalku ay u qabtaan bulshada. Mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga ayaa tan iyo intii uu ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kor qaaday islamarkaasina uu xoojiyey adeegyada kala duwan ee golayaasha deegaanka ee dalku ay u qabtaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha magaalada Hargeysa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey ajandahoogii 62aad, kaasi oo lagu soo diray qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona.
Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, iyo xogayaha guurtida Cabdinaasir, ayaa golaha saaka waxaa loo qaybiyey ajandihii 62aad, kaasoo ay Golaha Guurtida Somaliland ay u codeeyeen islamarkaana ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Waxaana uu gooluhu uu ku soo daray in laga doodo xaaladaha ugu muhiimsan ee wakhtigan dalku ku sugan yahay.
Ajandahan maanta aynu hayno waxaan soo jeedinayaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada, farqadiisa kha, oo ka hadlaysa xogogaalu noqoshada xilliga doorashooyinka ku qabsoomi karaan, in lagu daro qodobka saddexaad lagu daro oo xaaladda taagan lagu daro.
Waa ku raacsanaya qodobkaa Jirda soo jeediyey in lagu daro farqadda. Aniguna qodobka shanaad ee nabadgelyada, faqraddiisa afraad, ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada. Faqradda afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa.
Waxaan ku raacsanay sidii xildhibaankii horeeyey Jirda uu sheegay, arrimo bulsho maaha, waa arrimo qaran, waa arrimo qaranka. Waxaana jeclay in laga dhigo qodobka koowaad ee xaaladaha taagan.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa ku dhawaaqay qodobadii wax laga bedelay iyo kuwii lagu soo daray.
Marka arrimaha doorashooyinka, soo jeedinihii intii muhiimka ahayd oo heshay, maxay ahaydeen, taageerada secondmentka labadaa weeyaan. Marka labadaas marka sidooda loo qaato, in inta kaleeto dee waxa weeyaan waa sidaa u garteen, labadaas saasaan bedelanaa. Waxaa fiican markaa inaan cod qaadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi cod loogu qaaday ajandaha wax ka beddelka lagu sameeyey, iyadoo guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadanna uu ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday.
Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma coday. Sidaasuu ku ansaxay.
Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdikaab, wararka TV-ga Qaranka, golaha guurtida ee Hargeysa.
Hal qof ayaa lagu soo waramayaa in xanuunka jadeecada ugu geeriyooday degmada Qorilugud, halka qaar kalena lagu xanaaneynayo amaba lagu daweynayo xanaanada degmadaasi.
Hal qof ayaa cudurka jadeecada ugu geeriyooday deegaanka Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, iyadoo ilaa iyo haatanna xanaanada deegaankaasi degmada Qorlugud ugu dabiibayo dad aada u tiro badan oo uu soo ritay xanuunkaasi jadeecadu. Haddaba si aan ugu kuurgallo xaaladaha kala duwan ee dadkan ay soo ridatay jadeecadu ayaa waxa aanu booqannay xarunta xanaanada ee deegaankaasi degmada Qorlugud, waxaana indhaha iyagu qabanayeen dad aada u tiro badan, kuwaasoo u jiifa xanuunkaasi jadeecada oo maalmihii u dambeeyey lagu soo dadguraynayay xanaanada degmada Qorlugud. Waxaana goobtaasi aanu kula kulannay qaar ka mid ah howlwadanada ka howlgala xaruntaasi caafimaad, iyagoo nooga warramay inta qof ee ilaa iyo hadda uu soo ritay xanuunkaasi jadeecadu.
Gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorlugud, MCH Qorlugud, anagoo ah aan ka mid ahay shaqaalaha Qadan Siciid Nuur anagoo ah, waxaan meeshan dhiba in badan imika 4 bilood waxaan haystay xaalada emergency dega in ku jirnay ilaa bishii 11aad ilaa bishii imika ku jirno. Shuban baana soo maray, oof baana soo maray, imika ugu dambaysa jadeeco na haysato. Dadka imika ilaa bisha 12aad ilaa koowaad ilaa labaad aanu haynay ee meeshaa ka baxay jadeecadu heshay, marka laisku celceliyo rag iyo dumar iyo carruur 300 way gaadhaysaa. Wax naga dhintay inan yar baa jiray, aan dee tiis baa dhammaatay maalintii 2 saacadood baa halkaa noo yaalay. Annaga meeshunba dee qoraalku ku qornaa intaasoo dhan qof kastaaba dadaalkee.
Dadkaa aad aragtay imikaad soo wada eegtay dhammaan wada jadeeco. Maalin walba inta ugu yar waxaa soo gala, markay ugu yar tahay adigu 8 qof, 9 qof. Dadkaas alxamdulilah rabbil dadaalka ugu weyn ay ka geysatay hay'adda Bisha Cas oo fangaraynta meesha hawsheeda, dawadeedii. Shaqaale kale waxma qabteen haddaan dadkii la daweynan, dawadii haqabtar lagu siinayn. Annaguna waan ku dadaalay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shifti gana hore gana dambe waa la soo gala, shaqalo qaar baan kama bixinba. Dhibta noogu weyn ee na haysata aanu ka yara cabanayna waxa weeyaan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi booqday maayirka degmada Qorlugud, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, sheekhalbeledka degmadaasi iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee degmada Qorlugud Basra Dirir Cali. Waxaana ay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka codsadeen xanaanada degmada Qorlugud ay ka baaxad weyn yihiin howlaha caafimaad ee halkan ka jira, islamarkaana waxay ka codsadeen xukuumadda in cusbitaal loo dhiso deegaankaasi degmada Qorlugud.
Muddo 4 bilood ah waxaa ka jiray degmada guud ahaan xanuuno ay ka mid yihiin shuban, oof, jadeeco, oo jadeecadu imika ay muddo 2 bilooda ku jirtay, weli la socoto. Xaaladda saaka u daran ee taaganna waxaa weeye isasaar ah jadeeco iyo oof israacsan, oo qofku marka uu jadeecadu ku dhacdo oof baa ku dhacaya ama qufac baa ku dhacaya. Dadkaasu waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Maalintii baabuurka ambalaaska ahi ilaa 10 jeer waa keenaa, baabuurta kalena mid laba jeer keena iyo mid saddex jeer keenaba way leedahay. Runtii shaqaalaha caafimaadka ee degmadu waxay galeen dadaal ballaadhan, aad u ballaadhan, iyaga iyo Bisha Cas iyo wasaaradduba. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba guud ahaan, halkan MCH way ka tagtay cusbitaal dadka jooga ama jiifaa waa dadkii cusbitaallada. Waxaan leeyahay oo codsanayaa in dhismaha loo kordhiyo.
In dhoweyd baa ilaa 4 bilood xaalad emergency haysatay caafimaadka degmada Qorilugud. Xanuuno kala duwan ayaa ku dhacay dadka oo ka saameyn ka timi xagga abaar. Xanuun wuxuu u badan yahay emergency-ga loo shaqaynaya faraha badan leh, sida aadkaa loo soo dhigay caafimaadka dadkii miyiga laga soo daabulay ayuu dadku u badan yahay. 4 bilood waxay bahda caafimaadka ee degmadu ku jireen xaalad emergency ay ku jireen oo u shaqaynayeen, u taagnaayeen, had iyo habeen u taagnaayeen. Anagoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye, ahna odayaasha deegaanka Qorilugud, degmada Qorilugud, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynanaa marka u horeysa bahda caafimaadka. MCH maanta way ka tagtay degmada Qorilugud. Waxay u baahan tahay, waa degmo aad u ballaadhan, dad aad u culus baa jooga miyiga iyo magaaladaba. Waa degmo aad neeshinku ugu fara badan yahay. Degmo MCH yaroo koobani anfici karo afar qola maaha. Degmadani way ka tagtay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirkiisa caafimaadka inay u dhisaan, inay dhismo ballaadhan oo laga dhigo xarun caafimaad oo weyn oo ballaadhan laga dhigo oo cusbitaal weyn loo dhiso degmada Qorilugud.
Dadkaa ha lala soo galo wixii taakulo ah. Dadku dad wax haysta maaha, dad iyaga wax soo furanaya maaha, dad wax keensanaya. Jadeecaa ku dhacday, oof baa ku dhacay, shuban baa ku dhacay. Baabuurtaasi heegan bay u tahay, habeen iyo maalin waa guraysaa. Gaadhi tankiisa isaga wax ku bixiya mooye, gaadhi wax caawimo a loo geystaa ilaa ha noqoto ambalaastane ma jirto.
Marka madaxweyne, waxay u baahan tahay degmadanu marka waxa weeyaan cusbitaal weyn oo ballaadhan ayay u baahan.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.
Hay-adda wadaniga ee Taakula ayaa deeq biyo ay ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen u kala dirtay tuulooyinka hoos yimaado degmada Burco.
Hay-adda wadaniga ee Taakula oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa 33 booyadood biyaah u kala dirtay sideed tuulo oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Tuulooyinkan oo kale ah Dhagaxdheer, Gorayo Xunta Sare, Qalloocan, Suryo, Shanshacade, Bisiqa, Dhagaxdheer, Xaydh Ducato iyo Jaamac Qabar ayaa waxa ay kaalmadanina qayb ka noqonaysaa gurmadka loogu jiro abaarta dad iyo xoolaba saamaysay ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxaana sharaxaad ka bixiyey kaalmadan biyaha ah gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Taakula, Mudane Cumar.
30 booyadood halka taagan aanu u raro ee u dirno degmooyin, tuulooyin sideed ah oo ay abaaruhu saameeyeen oo ka tirsan degmada Burco.
Mashruucan waxaa maalgelinaya hay-adda UNICEF ee carruurta iyo haweenka, waxaana hirgelinaysa hay-adda Taakulo Somaliland Community. Biyahani waxay aanu hadda ka shaqaynaynay oo hay-adda UNICEF aanu kala shaqaynaynay mashruuc biyo dhaamisa oo ka socda gobolka Togdheer qaybo ka mida iyo Sanaag iyagana qaybo ka mida, waa ilaa 36 magaalo. Burco waxaanu kala shaqaynaynaa siddeed magaalo, tuulo iyo Oodweyne iyagana siddeed oo kale ah. Iyadoonu biyo dhaamiska ka soo bilownay 15-kii Disembar, aanu wadayno ilaa 15-ka bisha Maaraj. Kole iska kaashanayeen iyadana hay-adda WFP ee cuntada adduunka, taasoo ay labada hay-adoodba ay ka wada shaqaynayeen, hay-adina inay dadka cuntada gaadhsiiso ay gaadhsiiyaan, hay-adana inay biyaha gaadhsiiso iyo qalabka nadaafadaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaarta inaga jebiyo.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiri Xayd ayaa si weyn u soo dhoweeyey kaalmadan biyaha.
UNICEF oo bixisay inay siddeed tuulo magaalada biyodhaamin iyo siddeed Oodweyne ay ku samayso, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Disembar 15-keedii bay bilaabeen. Maanta waxaa baxaya 33 booydood, 30 booydood baa baxaya oo Burco ah. Oodweynena way soo siiyeen. 45 booydood dambena u waadhsan sideedaa tuulo. Waxaannu markaa mahad u naqaynaa Cumar Jaamac oo Taakulo madax ka ah iyo hay-adda UNICEF madaxdeeda oo assessment ka sameeyey. Aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanaannu Cumarow idin leennahay, fari kama qodno faanoole. Magaalada waxaa u shaqaynaysaa waa dadkiinnii, waa dadkiinnoo xoolu ka dhammaadeen, waa dadkiinnoo gaajoonaya. Waxaannu iska codsanaynaa albaab kasta inay garaacdaan.
Guddiga booyadleyda Burco ee qaadaya biyahan xubno u hadlayey ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay gurmadka qayb ka yihiin, islamarkaasna ay biyahan geynayaan goobihii loogu talagalay.
Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu si xishmad iyo maxaanku dhahaa dareen, maxaanku dhahay, gurmad abaareed uu ku dheehan yahay inaannu u qaadno xilkasnimo ah, inaannu u qaadno biyaha, inaannu mid walba geyno halkii loogu talagalay inaannu geyno.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dabadeelintaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, warkaasi waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Fuusi Maxamed. Waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.